Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkana Farxiya Kushiin. Asxaabteyda qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub. Maanta rutiinkeyga qolka caruurta rabaa inaan soo hagaajiyo, soo nadiifiyo si fiican. Dhinaca kale waxaa noo yaalo waa doorsho aada u jilicsan, aada u macaan badan, casirida familka. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan soo gala qolka caruurta. Go-yahan shalaan saaray waa nadiif. Waxaa rabaa inaan hurgufo oon, maxaan ku irahdaa, u hagaajiyo, laakiin sariiraha mar dhow lama tirtirin. Waxaan rabaa inaan tirtiro. Waxaan ku tirtirayaa geedkaas oo loogu talagalay meelaha in lagu nadiifiyo, jeermiskana wuu dilayaa, micnaha waxyaabaha cayayaanka soo raaca alwaaxa waa uu ka dhimanayaa ama ma soo galayo guriga dhan. Haddii aad ku tirtirtid alwaaxa loogu talagalay iyo daaqadaha, derbiga, adi meel walba ku tirtiri kartaa. In meelaha lagu nadiifiyo ayaa loogu talagalay. Waxaan soo qaatay maradaas dhastada yariista ah, waxaan ku tirtirayaa meel walba. Markaan nadiifiyo kadib go-yaan ku celinayaa, waayo go-an shalay unbaan u saaray. Waxa aan qabto dhan idiin soo duubaya. Haddii aan dhaho waxaa muuqaalka idinku dheeraanayo, marba meel qeyb iyo, maxaan ku irahdaa, hawsha guriga iyo cuntadii aan iskugu soo kindaraya hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like-ta nagala bakhiilina. Like-ta waxaa channelka kor u qaadaysaa. Sariirta kale sidoo kale ayadan waan hurgufay, waana soo tirtiray, go-eediyaan si fiican u gelinayaa. Adduun howl kama dhamaatee, Ilaahay qaatumadana kheyr ha ka dhigo. Shalay wixii aa qabata maantana ku sugaayo, howl adduunyaaba noocaas ah. Sariirtan hoosteeda waxaan kasoo saaray alwaaxyo ku jiray, alwaaxyo oo, maxaan ku irahdaa, sariir kaloo la furfuray. Kadibna waxaan kasoo xaaqayaa wasaqdii, warqadahaas iyo waxyaabahaas ku jiro, laakiin maalin walba waa la nadiifiyaa, ma fahanteen? Mar walba nadiif. Waxaa rabaa geedkan oo ay soo weydiisan inaa idinkaga faa'iideeyo guriga lagu nadiifiyo. Labadaasuu wataa, labadaas shay ayuu wataa. Labadan laba qayb uu leeyahay, dhinacna biyaa ku shubi kartaa, dhinacna oomadii oo guriga lagu tirtiraayay. Ushaas dheer uu wataa, saasa isugu xirxiraysaa. Asagoo weynaa jiro iyo asagoo yar, adi aadna uma yaro. Gabdho badan ay soo weydiiyey, ani ma gadi. Wixii ani aan gado waan gadaa idin leh, waan idiin sheegayaa, laakiin ani ma gadaynin, ma fahanteen? Waan soo gatay, anaaba soo gatay. Laakiin haddii aad rabtid kuwa aan ka gata, nambarkooda ku siin karaa. Nairobi dhexdeeda waaye, waa online, gurigaadina kugu keenayaan. Saasaa u xirxirinaysaa, kadibna daboolkasaa ku dhejinaysaa. Dhinacna waxaaba caadi u gelin kartaa oo biyihii kuusoo qaadaya oomada. Dhinaca kalena waad ku, maxaan ku irahdaa, ku majuujinaysaa. Hadda saabuun saabuun ayuu leeyahay, si fiican usoo nadiifinaya. Waxaa kaloo ku fiican yahay sariirta hoosteeda meel walba waa gelin kartaa, saasaa u gelinaysaa, wasaqdeeda dhan uu tirtiraya ku dhahay, maasha Allah. Si fiican ayuu meel walba kugu nadiifinayaa. Qaybta u horeysa oomada laheyd markaan kusoo tirtiro ilaa sariirta hoosteeda, dhinac walba, xitaa derbiga koraa ku tirtiri kartaa. Meel walba aad gaareynin, gacanta aad gaareynin xitaa waad ku tirtiri kartaa. Kadibna biyo nadiifaan ku celiyay mar labaad. Sidoo kale gurigii oo dhan waa soo tirtiray. Hadda waxaa rabaa daaqada inaan tirtiro. Daaqada muraayada waxyaabahan madmadowga iyada ma ahan, waa guriga gadaashiisa, derbiga waaye oo, maxaan ku irahdaa, gadaal muraayada loo maleeya, muraayada ma ahan. Waxaan ku buufiyey geedka loogu talagalay in lagu tirtiro derbiyada, muraayadaha, dhaluu ka dhigaya si fiican. Kadibna waxaa u qaadanaya maradaas yariista ah, dhinac walbaan soo tirtirayaa. Xitaa isbuuci hal mar haddii guriga aad sidan u tirtirtid, sariiraha, daaqadaha, meel walba, alwaaxa kugu filan, saasuu nadiif ku yahay. Laakiin haddii aad iska dhaaftid bas waaye, bustii iyo wasaqdaa ka buuxsamaysa meel walbo. Haddii subax walbo aad tirtiri karin, waxaa fiican isbuuci hal mar mise wiigii laba mar ayaa u qaadanaysaa. Kadibna saas ayaad ugu tirtiraysaa alwaaxyada iyo sariirtan ka hadlayaa. Laakiin jikada iyo meelaha waxaa mar walba in la nadiifiyo oo mar walba la tirtiro. Waxaan soo qaadanaya karbadkaas yariiska ah oo dhexda, halkaas dhexda ayaan u dhigayaa caruurta. Mara camal waaye, asaga dhan jileec. Ugu dambeyntii waxaan soo saarayaa barkimihii, kadibna bustahoodii ayaan gadaal ka saarayaa. Qolkii sheekadiisan ayay kusoo dhamaatay. Muuqaalka dhammaystidaad uga faa'iidaan insha Allah, hana iloobin inaad like noo saartaan. Ugu dambeyntii sariirtiisaan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Caruurta waxaa nadaafadda waa inaa bartaan, waa inaan barno soomahan, waayo mar walba wax nadiif haddii arkaan waxaaba ayaga xitaa way baranayaan, maasha Allah. Uma baahna xitaa faahfaahin. Bustahoodii halkaa kasoo saaray. Ugu dambeyntii qolka saas ayuu kusoo baxay.
Wax walbo la hagaajiyo, la qurxiyo, qurux ayay kusoo baxaan. Waxaan soo qaatay bakeeri haafkiisa oo sokor ah. Waa bakeeri haafkiisa oo sokor ah. Waxaan ku shubay baaquliga. Waxaan ku darayaa 7 xabo ukun ah. Waxaan rabaa inaan sameeyo doorasho weyn, aan rabaa inaan sameeyo, macnaha aadna uma weyn, aadna uma yaro, adi familka dhan waayo, way deeqaysaa, maasha Allah. Ilaahay noo barakeeyo, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. 7 xabo ukun iyo bakeeri haafkiisa oo sokor ah ayaan isku soo qasayaa. Mashiinka ku qasaysaa ama gacanta ku garaacaysaa, ilaa 2 daqiiqo ayaa sidaa u qasaysaa ilaa aad ay u xumbayso ayada dhan. Si fiican ayaan usoo qasay, sidaad ujeedaanba. Doorshaha sidiisaba haddii aad rabtid doorsho jilicsan inaad samaysatid, ukunta iyo sokorta si fiican iskaga qas. Ayagoo si fiican u qasmin doorsho fiican ma noqonayso. Waa ujeedaan, saasaa la rabaa inay noqoto. Waa ukunta iyo sokorta oo keliya. Waxaan ku darayaa hal qaado oo vaniila ah ama carfiso, qof u yaqaano. Waxaan isticmaali doonaa bakeeri iyo bar oo bur ah. Hadda hal bakeeri aan ku shubay oo bur ah. Waxaan ku shubayaa bakeeriga 3 meel markii loo qeybiyo qeyb kamid ah oo caano ah. Caanaha haddii aad ka badisid doorshada, doorsho jilicsan ma noqonayso, saas ula soco. Caanaha waa lagu yareeyaa, ha yaraato ha weynaato doorshaha, waxaa la rabaa inaad caanaha ku yareysid, ukuntana u badisid. Waxaan ku daray hal qaado oo baking powder ah. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo subag aan soo dhalaaliyey, subaga Blue Bandka waaye. Kadib waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo bur ah, saa ujeedaanba. Burkaan isticmaalay waa bakeeri iyo haaf. Caanaha isticmaalay waa bakeeriga caanaha ah markii 3 meel loo qaybiyo qayb kamid ah, haaf wuu ka yaraa. Waxaa kaloon ku daray vaniilo, ukun 7 xabo, bakeeriga haafkiisa oo sokor ah, hal qaado oo baking powder. Intaas ayuu ka kooban yahay. Waxaan filaya inaa fahanteen insha Allah. Foornada kulul rabaa inaan geliyo. Waxaan ku karinayaa geedkan oo rootiga aan ku karsanayo, slice-ka ayaan rabaa inaan ku shubo. Kadibna foornada kululaan gelinaynaa. Foornada waxaa u geynaysaa 150, wuxuu ku jirayaa 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadib waa kasoo saaray doorsho. Haddii aad rabtid doorsho aan caadi ahayn jilicsan, foornada waa inaad u yareysid dabka. Waxay u baahan tahay dab yar, aadna u yareyn. 150 waa dab oo maxaan ku irahdaay aadna u yareyn aadna u badnayn, saas ula socda. 150 u geynaysaa dabka kori hoos. 40 daqiiqo ayuu ku jiray foornada. Ugu dambeyntii waa kasoo saarnay. Baastada ayaan ku duray. Baastada markaad ku durtid waxaa waaye, haddii aad aragto inay qoyan tahay, waa ku celinaysaa dabka, macnaha dabka u dhaafaysaa. Haddii oo maxaan ku irahdaa baastadana qaleyl ay tahay, waaba diyaar. Kor iyo hoos sida uga guduutay waa ujeedaan, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Kadib waa jarjarayaa. Waxaan soo qaadanaynaa mindi. Markaad kasoo saartid foornada doorshaha, waxaa la rabaa inaad dabooshid, mar nadiifa ku dabooleysaa. Qabow markay noqoto, waxaan soo qaadanayaa mindi. Jileeceed waa dareemi kartaa, ayada dhan isbuunyo isbuunyo waaye, lagama sheekeyn karo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saas aan usoo jarjaraya slicekaas dhaadheerka ah. Waxaa idin tusinayaa qeybta hoose ma ka gubatay mise waxaan ku irahdaa gaduud ayay noqotay. Waa ujeedaan, maasha Allah, hoos xitaa kor iyo hoos isku nooc ay noqdeen, macnaha waa isku ekaadeen. Saasaan u jarjaray slicekaas, kadibna dhexdan aan ka jarayaa. Sida ugu qurux badan u habeyn laheyd ayaan rabaa inaan idin tusiyo insha Allah. Wax walba in la qurxiyay u baahan yihiin. Waxaan soo qaatay saxankaas dheer, kadibna saas ayaan isu dul saarayaa. Ugu dambeyntii waxaan rajaynaa inaa ka faa'iideen insha Allah. Haddii muuqaaladan ay ku cajabgeliyeen, waxaa idinka codsanayaa like, share iyo comment. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo sida mar walbaad iila socotaan. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Macsalaam.